Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkan waa barteena YouTube-ka ee Xogta TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: kumanaan ciidamo Itoobiyaan ah oo gudaha u galay gobolka Gedo, xilli xukuumadda Abiy Axmed ay heshiisyo la gashay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Ujeedka ciidamadaasi iyo warar ku saabsan ayaa daawan doontaan. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo xukuumadda Muuse Biixi u gudbiyey qoraal ay ku dalbanayaan inay banaanbax ka dhigan karaan magaalooyinka maamulkaasi. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah abaar ba'an oo ka jirta deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne Qoorqoor ay baaq u direen hay-adaha caalamiga ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa subax Isniin ah, 8-da Agosto 2022. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Ciidamo ka tirsan Itoobiya ayaa waxa ay gudaha u galeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi. Ciidamadan ayaa la sheegay inay la wareegeen oo fariisimo ay ka samaysteen goobo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha degmada Doolow Soomaaliya. Sidoo kale waxay u gudbeen dhinaca degmada Beled Xaawo, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Afhayeen u hadlay maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in go-aanka ciidamada Itoobiya ay kusoo galeen gobolka ay wax ka og yihiin oo ay taageersan yihiin, dhowaanna ay wada bilaabi doonaan howlgalo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe waxay dhaqdhaqaaqyo culus ka wadeen deegaanada dhaca xuduudda iyo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya weli faahfaahin kama bixin ciidankan gudaha u galay gobolka Gedo. Gobolkaasi oo sharci ahaan hoostaga Jubbaland hadda waxaa maamula siyaasiyiin ay geysatay dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo, mana jirto cid ay ka amar qaataan, taasi oo sii badin karta walwalka laga qabo imaanshiyaha ciidamada Itoobiya iyo qorshaha ay wataan. Ciidamada Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay gobolka Baay, waa gobolada Baay, Bakool iyo Hiiraan, waxaana la sheegay in qorshahoodu yahay inay Al-Shabaab ka sifeeyaan deegaanada dhaca xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Wafuud ka socota dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii hore loo kala diray magaalooyinka Beledweyne, Hargeysa iyo Baydhabo si maamulada ka jira ay ugu qanciyaan qorshahooda la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo diyaarad military Jimcihii looga qaaday Baydhabo ayaa isna ku sugan magaalooyin ka tirsan Itoobiya, waxa uuna halkaasi ka wadaa guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Markana wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Saciid Sulub Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qaabilay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani, kuwaasi oo wasiirka soo gaarsiiyey qoraal ay mudaaharaad ku dalbanayaan xisbiyada mucaaradka ah. Labada xisbi ee mucaaradka ayaa usoo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland qoraal ay ku dalbanayaan mudaaharaad, iyada oo uu ka guddoomay wasiirka arrimaha gudaha. Dhanka kale, wasiirka ayaa u sheegay mas-uuliyiinta ka socday labada xisbi in ay fariin ku celinayaan guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaarad, taasi oo ah kulan uu wasiirku kala yeelan doono dalabkooda ah mudaaharaad, taasoo xeerku dhigayo in laga wada hadlo arrimaha mudaaharaadyada, sida lagu yiri qoraalka kasoo baxay shirka. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ka socday labada xisbi ee mucaarad UCID iyo Wadani ayaa dhankooda soo dhaweeyey fariinta kasoo baxday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyaga oo ballanqaaday in ay fariinta u geynayaan guddoomiyaashooda. Kulankan ayaa kusoo beegmaya kadib markii toddobaadkii hore ay wasaaradda go-aan kasoo saartay isu soo baxyada aan sharciga ahayn, iyada oo amar ku bixisay in aan la aqbali karin wax mudaaharaad ah oo ay damacsan yihiin in ay dhigaan xisbiyada mucaaradka. Markana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bani-aadamnimada, oo ka hadlay saameynta taban ee abaartu ku reebtay Soomaaliya, waxa uu sheegay in dad gaaraya 7,700,000 oo ruux ay toos u saameysay abaarta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay inay barakaceen in ka badan 800,000.
Oo waayay waxyaabihii ay noloshooda ku maareynayeen. Ku dhowaad 3 milyan oo neef oo ah xoolaha ay dhaqato Soomaalida ayuu sheegay inay ku nafwaayeen abaarta. Ereyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gargaarka bani'aadamnimo ayaa soo jeediyey in wadajir la isaga kaashado wax ka qabashada dhibaatooyinka muuqda, sida xal u helista caqabadaha ka dhashay isu socodka iyo gaarista dadka aanay awoodin in deegaanadooda ay ka barakacaan. Waa in la qaadaa culays weliba oo ku gadaaman in gurmad la qaado. Guud ahaan Soomaaliya inta la ogyahay oo ay saameysay abaartu waa 7,700,000, 800,000 oo ruuxna way barakaceen, halka ku dhawaad 3 milyan oo neef ay dhinteen, ayuu yiri ereyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan qoysas dulsaar ku noqday ehelkooda oo abaartu saameysay, iyaga oo ka doorbiday in ay degaan xeryo barakac. Soomaaliya waxaa saameyn taban ku reebtay abaarta ka dhalatay dhulka oo qalalay, 4 xilli roobaad oo aan da'in, xayiraada ka dhalatay COVID-19 ayaa baabi'iyey dhuldaaqsimeedyada iyo colaadda gudaha dalka ka jirta.
Halkan aan joogno waa duleedka magaalada Cadaado. Waxaan ku aragnay dad ka soo kacay, ka soo barakacay colaad iyo abaar isku jirta. Soomaaliya sidaa la socotaan meel kasta abaarta way ay saameysay. Meelaha ay ugu daran tahay ayaan siday u muuqato meeshaan ay ka mid tahay, sababtoo ah dadka abaaraha waxa uu dheer waa colaad. Waxaa kaloo jira ka warqab la'aan deegaanadan oo inaa aad looga warqabin oo u soo jeedin indhaha dadka wax taakuleeya. Saas daraaddeed ayaa ugu baaqaya dhammaan hay'adaha UN-ka qeybahooda kala duwan culayska iyo dhibaatada iyo xajmiga aan ku aragnay halkan, oo ay colaad u dheer tahay dadkii oo dadkii argixisada ka soo qaxay oo ay dhibaateeyaan oo weli ay daba joogaan oo aargudasho ay u daba joogaan, in si deg dega loo caawiyo oo la soo gaaro oo ay ka mid noqoto meelaha la siinayo mudnaanta waxqabadka ayaan aan u jeedinayaa hay'adaha United Nationka iyo international NGO-ga iyo kuwa localka intaba in mudnaan la siiyo deegaankan asaga. Soomaaliya meel kasta abaartu ka dhacday sidaa la socotaan duruufo kala duwan, colaad iyo abaar iyo iskugu darsamay dadkii iyo sicirkii oo bararay iyo dhibaatada aragteen. Gaar ahaan waxaan u baaqayaa dadka Soomaaliya inta wax haysata oo dalka gudihiisa joogta iyo dadka diyaasbaraha ee ka soo jeeda deegaanadan gaar ahaan iyo deegaanada kaleba inay dadkooda caawiyaan. Halkan waxaan u nimid inaan muujino culayska iyo xajmiga iyo dhibaatada abaarta ay la eg tahay inaan muujino.
Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna sheegay in abaarta ka jirta dalka ay saameysay dadka iyo duunyada ku nool deegaanada Galmudug, islamarkaana si weyn loo dareemay. Madaxweyne Qoorqoor oo hadal ka jeediyey shir looga hadlayay abaaraha oo ka qabsoomay Dhuusamareeb ayaa sheegay in deegaanada Galmudug ay ku sugan yihiin dad guryahooda uga soo barakacay abaarta, balse dadka reer Galmudug ay yihiin waa kuwa ugu badan oo ay saameysay abaarta. Wuxuu ugu baaqay hay'adaha caalamiga ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo wax haysata inay u soo gurmadaan dadka ay abaarta saameysay ee ku nool deegaanada maamulka Galmudug. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV ee nabadgelyo.